Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, ayaa sheegay in dadka naafada ee Somaliland aanay qaadan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoo dhaliilo xooganna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta cusub ee u tartamaya jagada xildhibaannimo. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Magacaygu waa Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, waana guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana waxaanu ku taageeraynaa guddida komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha adeega ay hayaan ama hawsha ay qaranka u hayaan, taasoo aanu qayb ka nahay. Qaybtaanu ka nahayna aanay weli cid hoos u eegin. Haddii aanu nahay dadka naafada ah reer Somaliland ku nool, cod ahaan waa 18% celcelis. Codkaa si cod qaranku ka maarma maaha, cod xisbiyadu ka maarmaana maaha, cod xukuumaddu ka maarantana maaha, cod bulshada reer Somaliland ka maarantana maaha. Sidaynu wada ognahay, goobaha galbeedka ee Awdal iyo Gabiley oo kale, dadka naafada ahi 10% kaarka ma helin. Sabahay u heli waayeen baanu isweydiinay annagoo kormeer kusoo samaynay urur ahaan, oo ah saddex nooc, saddex qaybood oo kala mid ah ayaa hortaagay, caqabad ku noqday. Mid waxa weeye dadkii indhaha la'aa oo waayey ushii wiil ay ku soo soconayeen ee u adeegsanayeen aragga ama goobta inay ku yimaadaan. Ta labaad oo ah dadkii dhagaal ahaa oo aan maqlayn sameecadahan faraha badan ee aynu baabuurta saaray, oo u baahday in loo turjumo oo la fahamsiiyo oo wacyigelin gaara ay dadka naafadaha ay helaan. Ta saddexaad oo ah dadkii curyaanka ahaa oo aan haba yaraate helin wheelchair oo aan haysan oo aan in dhawaad cidi ka taageerin hay'ad iyo xukuumad toonna. Saddexdaa maado ayaa dadka naafada codkooda ku yaraaday. Maanta waxaanu codsanaynaa labada degmo doorasho ee ka bilaabantay diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo guud ahaan soo dhaweyna diiwaangelinta iyo habsimida ay u socoto, waxaanu codsanaynaa naafa ahaan in dadka naafada hoos loo eego oo komishanka qaranku wacyigelinta qaybteedana siiyo, si aanu dadka naafada ah guryaha hoostooda ugu tagno. Saaka Hargeysa waxaanu soo marray 100 goobood oo ka mid ah goobaha caasimadda dhexdeeda. Dadka naafada in yaroo annagu aanu keennay mooyaane, oo aanu soo qaadnay oo aanu Itaaliya qarash iyo shidaalba u weynay mooyaane, may jooginba goobaha. Xaggay jireen? Guryaha hoostooday ku noolaayeen. Kii baaralays ku dhacay ma soo kici karayo, in lasoo taageero u baahan yahay. Kii indhaha lahaa in gacanta lasoo qabto u baahan yahay. Kii dhagaal ahaa in loo turjumo u baahan yahay codkii aynu ku hadlaynay iyo in diiwaangelin ay socoto oo la fahamsiiyo. Kii curyaanka wuxuu u baahan yahay lasoo kaxeeyo. Komishanka qaranka waxaan ka codsanaynaa oo ay ballan noogu qaadeen inay wacyigelinta qaybteedana siinayaan, taasoo aanan weli ka hayn. Ta labaad ee aanu fariinteeda aanu diraynaa waxaa weeye maamulada degmooyinka, degmo doorashada Hargeysa iyo degmada Saaxil, oo labaduba dadka bulshada u dhugeen nugul yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa Jaamac Xaaji Axmed iyo Cabdiraxmaan Soolteeko iyo Cabdishakuur Maxamed Cidi iyo Axmed barasaabka gobolka Saaxil, waxaanu ka codsanaynaa bilaahi calaykum in goobaha dadka naafada aad tixgelin la siiyo oo aa u hadashaan. Ta kale, komishinka waxaanu ka codsanaynaa in goobo gaara dadka naafada la siiyo ay kaar ka qaataan iyo ay codbixintana hadhow ka dhiibtaan. Qofka naafada ciduu doono codaynaya, xisbigu doono codaynaya. Ta kale ee aanu ka hadlayna waxa weeye saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Doorashaa maanta la diyaar loo yahay, kaarkii diiwaangelinta la qaadanaya. Saddexda xisbi su-aal baan weydiinaynaaye, codka dadka naafada miyaa laga maarmay oo xisbiyada ka maarmeen? Waa maya jawaabtu. Qaranku mid ka maarmaa? Waa maya jawaabtu. Maxaa haddaa laisu weydiin waayo aan u weyna xisbi qura ka hadlaya? Wadani ka hadli mayso, UCID ka hadli mayso, Kulmiya hadalkiiba daa. Waxaanu leenahay dadka naafadahi waa qayb ka mida bulshadeenna. Saacad walbana waa lagu soo biiraa. Mid hadda safar u baxay baa gaarigu la dhacay oo kusoo biira, mid kursigaa ku fadhiya ku dhuftaa baralays oo kusoo biira. Waxaanu ka codsanaynaa in bulshada reer Somaliland maalin walba musharaxiin baa hadlaysa, musharaxiin baa hadalsa, xisbigu doona ka sharaxnaado. Waad arkaysay meel walba way ordayaan. Weli maad arag qof musharaxa War ma bilaa aqoonna baanu isnidhi? War ma bilaa garaadba? Kursi buu doonaya inuu cid matelo, dadkii naafada ahaana ka hadli maayaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.